Somali Cable xarunta Muqdisho, kuna soo dhawaada barnaamijka caafimaadka iyo Dr. Cali Macow Aweys. Barnaamijka oo ah toddobaadle aynu ku eegno mowduuc caafimaad iyo talo dhakhtar. Waxaa marti noogu ah Dr. Cali Macow Aweys oo Muqdisho ku sugan, islamarkaana ka howlgala isbitaalka International. Dhakhtarku waxa uu toddobaadkan mar kale eegi doonaa mowduuc caafimaad. Sidoo kale dadweynuhu waxay ugu barteen talo dhakhtar oo mowduuc kastoo dhanka caafimaadkana oo uu ka jawaabi doonaa. Caawa barnaamijka waxaynu diiradda ku saaraynaa marka la eego hormoonada iyo caadada dumarka, habka ama marxaladaha gabdhuhu ay maraan iyo heerka marxaladda caadadooda, iyo weliba xiliyada ay ku dhacdo iyo xiliyada kala duwan ay saameynta keeni karto iyo xiliyada caafimaadka ahba. Si guud waxaynu diiradda u saaraynaa caadada dumarka. Barnaamijka waxaa mawduucyadaas o dhan falanqeyn doonaa dhakhtarka. Hase ahaatee intaan guda gelin mawduuca, dadweynuhuna waxay sidoo kale kaga qayb geli karaan barnaamijka qaybta nambarka shaashada ku qoran ee Soomaaliya oo toos ay noo soo wici karaan, inta awoodda internetkana WhatsAppka ay nagala soo hadli karaan. Doctor, soo dhawow. Bal intaan guda gelin mawduuceena oo aanu dhinaca caadada iyo dumarka iyo hormoonada aan ka hadli doono, bal joogistaada Muqdisho, isbitaalka International, howsha aad ka heesaan, qaabilaad bukaanada ka hor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar wacyigelin aan ku siinayno. Intaas markaan ka baxo, Suleymaano, waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin ma taqaannaa daawashada aadna daawanaysaan. Iyo waxaan rabaa inaan weliba salaamo ummadda Soomaaliyeed reer Muqdisho iyo gobollada dalka iyo Soomaaliya meel kasta ay joogta bulshada Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, weliba khaasatan reer Muqdisho iyo kuwa gobollada dalka, inaan u sheego aniga waxaan joogaa waqti alxaadir magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaala qofka danaynaya wuu noo imaan karaa, khaasatan qofka aan leenahay waxa weeyaan qofka cudurkiisa la bixin waaye oo magaaladan Muqdisho iyo gobollada dalka lagu dhibaato fara badan ka soo gaartay, aan la bixin waaye oo dibadna aan aadi karin, weliba khaasatan kuwaasaan leenahay noo imaada. Cudurkaaga meel inaan kaa saarna ayay u badanaysaa. Haddii aan dibad ayna hatana aniga wax mataqaana wax kaga qabanaya oo wax ka qabanaya haddii waa leed. Marka aniga ayaa dibadda ka imid, meesha la aadayo, dibadda loo ordayo, la tegayo, anay lafteyga ka imid. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay ku soo dhowaada. Anaa dibadda muddo 39 sano ka shaqaynaya oo si fiican u aqaana. Marka noo imaada, waxbaan kala gaaraynaa. Saasaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka oo dhanba, hadday dhibaato fara badan ku hayso noo imow, talo iyo tusaale iyo daawo iyo wax walbaba Ilaahay gacanteeda dawo ha ku daro, caafimaad Allah haya, dawana Allah haya, laakiin noo imaada insha Allah waxbaan kala gaari doonaa.
Waa tahay doctor, aad baad umahadsan tahay. Qaybta hore ee barnaamijka waa inuu warbixinta guud ee dhakhtarka iyo howlaha isbitaalka International aynu ku eegeyna Dr. Cali Macow Aweys oo Muqdisho ku sugan kana howlgalaya isbitaalka International ee ku yaala degmada Boondheere. Dhakhtarku waxa uu weli ku guda jiraa qaabilaada bukaanada, waxaana dadweynuhu weli ay fursad usii haystaan in dhakhtarku ay la kulmi karaan inta Muqdisho iyo gobolada ku xeeranba ku nool oo ay soo gaari karaan isbitaalka International. Doctore, mawduuca barnaamijkeenan haddii aynu gudagalno, caadada dumarka iyo hormoonada, bal si guud mawduucan caawa aan dul istaagayno noo faahfaahi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sulaymaan, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo topiga aan rabna caawa inaan ka hadalno, caawa waxaan rabnaa barnaamij taxana ah oo caawa aan ka bilaabayno xagga dumarka uu xisaabsan yahay. Waxaan rabnaa inaan caawa tusno marka caadada sida la rabo inay tahay, siday noqoto. Horta afka markaan ugu sheego, sawirana waa tusi doonaa. Caadada waxaa la rabaa caadi ahaan qofka dumarka markuu 12 sano ama 13 sano uu gaaro, qaara 14 sano uu gaaro, laakiin waxay u badan yihiin 12 sano iyo 13 sano. 13-kaas sano waxa weeyaan waxaa bilaabanaysa hormones oo sagaal hormoon ah. Sagaalkaas hormoon ayaa bilaabanaya inay shaqeeyaan, maskaxday ka soo baxayaan, dhuuntaas qaaraha ka soo baxaya wax thyroid la yidhaahdo, waa ka sheekeyn doonaa laftigiisa.
Marka thyroidkaas iyo hormoonadaas oo kor ka imaanaya iyo kuwa keliyaha ka imaanaya, sagaal hormoon weeyaan oo dumarka khuseeya. Sagaalkaas hormoon marka uu soo dego ayaa waxaa imaanaysa markii 12 sano ay tahay, waxaa imaanaysa in caado ay timaado. Gabadha yar haddee anaga Yurub saan naqaano, ilmaha waa loo sheegaa, saasaa dhici doonta, kaasaa dhici doona, caadaa imaan doonta. Ilmaha waa la markay 7 jir, 8 jir yihiin ama lagu bilaabaa in loo sheego say wax u dhacayaan. Laakiin annaga Soomaaliya hadday tahay ma loo sheego badi. Dhag markuu yimaada le, "Hooyo, dhiig baa iga socda," ma taqaannaa, "Hooyo, dhiig baa iga socda." Dhiigga war muxuu ahaa? Ma haddii la fiiriya caadadii timid, gabadhii waa gabar bay noqotay. Maxaa marka imaanaya? Marka ugu horeysa intaan caadada imaanin naasaa imaanaya, xoogaa naasa yaryaraa soo baxaya. Markuu soo baxo, meesha ay soo kuusanto, caadadaasaa imaanaysa. Marka caadadaas waxay caada tahay 12, 28 maalmood ka bacdiba bil kasto inay caado timaado. 28 maalmood markay maqnaato, bisha inay timaado. 28 maalmood marka bisha inay timaado. Marka caadada markay caada tahay, waxaa la rabaa maalinka kow ay tahay xoogaa yar, maalinka labaad aad buu u badan yahay, maalinka saddexaad wuu ka yar yahay, maalinka afaraad wax yar buu ka yar yahay, maalinka shanaad waa tirtir. Laakiin annaga muslimnaan nahayoo tirtirkaasa ilaa 7 beri la xisaabtaa, todobadaa laga dhaqdaa, nirahda annaga todobada waa lagu qubaystaa. Marka 7da maalmood wax kale maahane, waxaa dhici karta tirtiryaal inuu yimaado ilaa 7daas maalmood, laakiin maalinka toddobaad wax dambe oo iman karaa ma jiraan. Hadday 7da beri ka bacdi ay daawo ay dhiigga socdo, macnaheedu waxa waaye cuduraa ku haya, cuduraa jirkaaga ku jira. Haddiiba dhiigga uu sidan hadda aan sheegay, maalinka koobaad wax yar, maalinka labaad aad u fara badan yahay, maalinka saddexaad wuu ka yaryahay, maalinka afaraad wuu ka sii yaryahay, shanaad waxba male, eber waaye. Hadduu saas yahay caadi waaye. Hadduu saas ahayn oo maalin afraadna u badan yahay, oo maalin shanaad u badan yahay, oo maalin lixaad u badan yahay, macnaheedu waxa weeyaan waxbaa kaa qaldan, hormoonada wax ka qaldan. Hormoonada waxa weeyaan maraa fag la soo siinayaa, marka dambe way naqanayaan, markay naqdaanna caadada way joogsanaysaa. 28 maalmood la xisaabinayaa, 28 maalinka 28 maalmood ay tahay ay bilaabanaysaa haddana sidii oo kale. Marka 28, marka bil kasto caadada inay timaado xag Ilaahay saasaa loogu talagalay, ilaa cilmigaas saas la sheegay oo lagu sheegay. Marka 28kaas maalmood waxaa jira laakiin dumar, Suleymaan, uu cudurka haysta meeshaas, cudur hadduu ka haysto waxaa bil buu iska maqnaanayaa, 2 bil buu iska maqnaanayaa, 3 bilood buu maqnaanayaa, qaaraa 5 bilood ka maqan. Cudurkuumaba laabnaba. Hal bil hadday caadada maqnaato cudurkuuma laabna. Maxaa dhacay dhe? Qofka dumarka caadada waxay u tahay nafis, waa la nadiifinayaa, jirkiibaa u nadiifaya, makaankaa nadiifaya, wuxuu diyaar u noqonayaa inuu wax dhalo, inuu wax fariisto. Aan idhaahdo wax dhalid keliya maahane, inay wax fariistaan. Ilmaha markay fariistaan ka bacdi baa la dhalaa. Kolleyba annaga hadda waxaan meeshaan ka bilaabnay ilaa dhalmadan geynaynaa, aan ka arki doonaa ilaa dhalmada markii la dhalayo xataa siday tahay aan tusi doonaa. Wiig kastaba waan ka hadlaynaa ayaamahan soo socdo. Waxaan rabnaa xagga dumarka inaan xoogga saarno, aan tusno siday wax u jiraan, siday wax dhaqdaan. Marka waxaa jira hormoonkan oo ma taqaannaa soo daadanaya oo marba qaar la soo daadinayo. Markuu soo daato, ogxaantii baa la kubcinaya. Ogxaanta markay kubcdo, tuubaday soo aadaysaa, tiyubka ama tubooyinka marka la yiraahdo ay soo aadaysaa. Markay dhexda joogta, hadday uur qaadin, makaankuu tegayaa, caadadii ay noqonaysaa. 13 jir, 12 jir bay ku bilaabanaysaa ilaa ma taqaannaa 45. Weliba dumarka Soomaaliyeed 47, 46 bay kaga tagtaa, laakiin kuwa dibadda jooga, aniga cadaanka saan ogahay, 42, 43 caadada waa dhamaatay. Maxaa dhacay? Xaggaas waxa weeyaan hormoon badan, bacrimin badanaa jira. Wax la bacrimiyey iyo cunto faladideer intay ku jireen oo 6 bilood sanad isaga jiray ayaa la gadaa, aa la cunayaa. Marka waxa waaye nafaqadeena ma fiicna, hormoonna bacrimisna waa jiraan. Wax walba, galey haddaad cunayso bacrimis waay, qamadi haddaad cunayso waa bacrimis, wax walba bacrimis. Maaha sidii intoo kale wax nadiif oo la soo gooyey in la cuno. Inkastoo hadda weliba la sheegaya dibadaha laga keenaya, waxa looga keenaya garan maayo. Waxa dibadda wax looga keenaya, annagaaba qabna, dhulkeenaaba ka soo baxa, cunto nagu filan way ka soo baxdaa, laakiin dibadaha wax laga keenana waa buuxaan. Meeshaan wax la bacrimiye waay wax dibadaha laga keeno. Taas waa inaad ogaataa. Marka Suleymaano waa saas.
Doctor, aad baad mahadsan tahay warbixinta guud ee aada naga siisay dhankan iyo mawduuca aynu ka hadleyno. Doctore, waynu eegi doonaa, waynu kala qaadi doonaa mawduucyadan iyo habka ay u kala baxaan. Bal marka hore, haddii aynu eegno qofka da ahaan markii uu yaryahay, gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa gabdhaha ay ku bilaabato marxaladan, Muujinaysa inay qaan gaartay. Bal 12, 13 ilaa 15 da-adda qaangaarnimada muujinaysa, ilaa iyo qofku 20 jir uu ka gaaro ama uu ka guursado, maxaa isbeddel ku dhici kara?
Suleymaano, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aad weydiinayso. Marka horta runtii markay caadada saasu bilaabato, haddii qofka oo cudur una qabin oo dhibaata u qabin, wax uu isbedeli karaa male. Caadada saasay u soconaysaa. Waxaa laga rabaa 18-ka maalmood inay saas u socdaan. Qofka isbedel waxaa ku dhici kara markii uu 30-ka gaaro kabacdi ayaa isbedel ku dhici kara. Dhici karaa mataqaana xoogaa inuu hormoonka isbedel ku dhaco, ama in mataqaana stress badan la galo. 20 sano markaad gasho, wixii kabacdi iskool iyo stress iyo jaamacad iyo balaayo iyo marka stresskaas ayaa laga yaabaa, ama haddii dhibaato aad qabtid, maaragtay, waxyaalo fara badan aad rabto aadan heli karin, dhibaatadaasay. Marka dumarkana waa iska wax badan bay jecel yihiin, aan heli karin, ayna gaari karin bay jecel yihiin. Haddii waxyaalahaasay ay isku murjiyaan, murugtaas ay timaado, murug yar hadday u timaado, caadada inay isbedeshaa dhici karta, hormoonka inuu isbedelaa dhici karta. Marka dumarka iyo ragga xoogaa waa kala adag yihiin. Ragga waxa weeyaan badi ayaga laftooda hormoon ay leeyihiin, waa ka hadli doonaa, laakiin dumarka ayaa sensitive waaye. Sensitive macnaheedu waxa waaye si fudud ayay wax isu bedeli karaan. Taas waa dhici kartaa, laakiin hadday caafimaad qabto oo wax dhibaat ay qabin, caadada caadi bay ugu soconaysaa, wax dhib ma jiro. Hadda laakiin waxaan rabnaa inaan tusno, hadda waxaan rabnaa inaan tusno halkan waxaad ku arkaysaan meesha, waxaad ku arki kartaan mataqaanaa runtii waxaad ku arki kartaan meeshan.
Their periods. The uterus is the part inside the body where a baby grows when a woman is pregnant. The inner lining of the uterus supports and nourishes.
Raalli ahaada. Halkaas waxaad ku aragteen saddexdii qof oo meeshaasay taagnaa, markay yar tahay, markay xigta, markay ay soo weynaato. Hadda waxaad arkaysaan maaragtay uteruskii baad arkaysaan, halkaas vagina la yidhaahdaa, meeshaasna mataqaanaa ovariankana waa kaas, tubekana waa kaas aad arkaysaan. Marka hadda waxaad arkaysaan menstruationkii cycleka sida u shaqeynaya 28-kii maalmood. 28 maalmood bay idin tusaysaa. Maalinka koow waxaa dhismaysa maaragtay makaankaa dhismaya, wax walbaa dhismaya. Maalinka koow caadadii soo daadanaysa waad arkaysaa. Markay caadada soo daadanta, maalinka lixaad, maalinka toddobaad, wixii waa dhammaaday. Hadda ukuntii waa la diyaarinayaa. Ukunta markay diyaar noqonayso, halkan waxaa arkaysaa tubekii iyo mataqaanaa meeshii ogxaanta lagu kobcinayay, halkaas ogxaanta taagan. Marka tubeka markaad aragtaan, ovaria right and left, waxaa jira ma aragtay qofka bini aadamka dumarka laba dhinac, bidix iyo midigba ukumuu ku leeyahay. Bil kasta caadada waxay ku imaanaysaa bilna midig, bilna bidix. Hadda waxaad arkaysaan 15 maalmood markay tahay, waxaa soo kacaysa ukuntiyaa soo kacaysa, halkaasay soo maraysaa, halkaasay soo maraysaa, makaankiiyay tegaysaa. Markay tagto way qarxaysaa. 28 maalmood markay tahay way qarxaysaa. Markay qaraxdo, halkaas ay timaado, makaankiiya mataqaana uu taagan yahay, wuu taagan yahay. Hadda weli waxuu ku jiraa makaankii buu ku jiraa. Markuu sii socdo, wuu sii soconayaa. 28-kii maalmooda hadda dhammaaday. Markuu dhammaado, maalinka bisha kow caadadii haddana soo baxday, ilaa saasay u kala soconaysaa. Bil walbaaba waxaa la rabaa 18 maalmood inuu saa u socdo. Marka waa saas, Suleymaano.
Waaya doctor, bal waxyaabaha sida fudud marka gabdhaha u saameyn karaa, ma inay xanuun ku keento, inay ku ceshoonto, inay dhib keento, ilaa intee arrimahaas la baaray?
Suleymaan, maasha Allah aan ku leeyahay, su-aal aad iyo aad u wanaagsan baad i weydiinaysaa. Maxaa dhacay dhe, Soomaalida saad og tahay waagii hore waxaa jiri jiray fircooni, waxa la yidhahda guditaanka fircooniga. Guditaanka fircooniga ayaa dhibaato fara badan ku keena caade imaadka, inay caadada ku joogsato, caadadii oo dhan intay ku bakaaraysato gadaal ay noqoto, xanuun fara badan, weliba qaar baaba ku dhintaba. Waagii hore ku dhiman jiray, hadda laakiin ma jiraan. Hadda waa sida ugu dhaqsaa badan baa la furaa, waa laga soo daadiyaa meesha. Laakiin fircooniga waxaa la yidhahdo oo meesha dhan inta la tolo, la jarjaro, oo meesha dhan adiga lagu falaado, si xun loogu falaado ayaa la samayn jiray. Hadda laakiin alxamdulilah dad fara badan way garteen, qaar fara badan inay wax wanaagsan ahayn. Qofka dumarka in lagu falaado ama saas loo galo maba ahaba, ma loo baahna. Ninka ragga waa gobolka hore in laga jaraa waa sunno, laakiin qofka dumarka ma loo baahna sunna, xataa ma loo baahna runtii. Haddii aad tagto dhankan maaragtay islaamka ku nool, carabka, Sacuudiga iyo Imiraadka iyo wax isguda iyo wax sameeya ma jira. Caadi weeyaan, dumarka caadi ayay mataqaana markay u dhashaan, laakiin raggaa la gudaa bes.
Marka ragga loogu talagalay guditaan maahina, dumarka looguma talagelin. Weligeedna waa wax wanaagsan maaha. Waxay ahayd wax xoogaa yar baadiyenimo ah oo xushnimo aan wanaagsanayn bay ahayd. Taas ayaa waxaa keenta caadada in lagu xanuunsado, in dhibaato fara badan lagu arko, aan caadadii imaanayn, dhalmadii dhibaato laga gaaro, markay dhalaysa xataa dhibaato fara badan, markay meeshii waa meel la toltolay in la jeexo oo gadaal loo jeexo, marmar dabadii iyo waxaa isku furmaysa, waa adiga dhibaato fara badana ka dhalata meesha.
Waayahay, marka qofka markii ilaa uu guur uu ka gaaro oo uu yani qofkaas marxalad kale uur ay gasho, bil kasta waa qasab in caadada timaado?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haa, bil kasto haddayna caadi imaanin, hal bil hadday imaanin, cudur uma laabna qofka dumarka. Maxaa dhacay dhe? Dhiig baa ku haraya. Dhiiggaas ku haraya dhibaato ayuu u keenayaa. Dhibaatada uu keenaya waxaa u badan waxa ogxaantiya ka kharbudmaysa, ka halaabaysa. Ubad Ilaah baa ubad bixiya, hadhowdii ubad si lagu helaa waa adkaanaysaa, hormoonka yaa isbedelaya, caadadii wixii meesha isbedelaya, marka wixii o dhan isbedel baa ku imaanaya. Marka waxaa wanaagsan bil kasta caadada hadday hesho, caafimaad bay waa ugu jirta, waa ku nafsanaysa, ay nafteeda nafis fiican bay ku helaysaa markay caadada timaado. Wax xag Ilaahay wax loogu talagalay waxaan maaha wax adiga iska suubi iyo iska maahane, waxa loogu talagalay waaye 13 jir markay tahay qofkan inay u bilaabato, ay socoto, sidii loo badan lahaa, loo dhismi lahaa ayaa suuragal ah. Waxaa jira dumar qaarkood oo Soomaaliya 15 cunug, 16 cunug ku dhala, sanad walbaba ha dhaleen, laakiin waa ku dhalaan. Marka caadi ahaan annaga Soomaaliya haddaan nahay waxay u badan tahay laba laba sano in loo dhalo. Markii 2 sano ayay naaska la siiyaa oo la nuujiyaa ilmaha, laba laba sano in loo dhalo. Haddii laba laba sano aad xisaabteed, markay adiga ka dhigba 20 sano ama 18 sano hadday ku guursatay ilaa 45 sano, intee dhali kartaa? Wax badan bay dhali kartaa haddii Ilaahay siiyo. Marka waxa weeyaan dadaalka ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii aad aragto inay caadadii fara badan tahay, 10 ber iska soconayso, waa sheegi doonaa, waa ka hadli doonaa kolley wiidaaga soo socda. Hypermenorrhea la yihahdaa. Haddii caadadii ay imaanaynin, hypomenorrhea la yihahdaa. Waa waxyaalo khatar ah. Hadda caadadaas marka haddii ay badatana ma fiicna, hadday yaraatana ma fiicna, hadday hartana kaba daranba.
Marka ma jirtaa in inta bilaabato maalin ay ku dhamaato?
Badi maalinka 1 ilaa 28 markay dhammaato, maalin 1 caadaa imaanaysa. 4 maalmood sidaan sheegay bay soconaysaa. Maalinka shanaad waxba ma jiro, laakiin 7 beri annaga muslim nahay waa sugnaa tirtir inuu yimaadaa dhici kara, inay soo neebsato meesha la taa. Toddobada markii lagu qubaysto oo kabacdi waa la xisaabanaya. Haddana maalinka 1 ilaa 28 maalmood la xisaabaya. Kowga maalinka caadada timaado ay laga bilaabaa 28 maalmood caadada kalaa imaanaysa. Haddana 1, haddana 28 maalmood caadadii kalaa imaanaysa. Saas ay u soconaysaa.
Waayahay, marxaladaha marka ay ku nool yihiin gabdhuhu, in xaalad kale oo nervosa ah ama dabeecadda ay ka bedelanto ama stress uu ka furmo, waxyaabahaas maalmaha oo caadada leh mise xaalad kale waa?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Dabeecad bedeladka iyo waxyaalahaas waxaa ka imaan kara waxyaalo badan. Qasab maaha hormoonka dumarka toos ah inuu yimaado. Waxaa jira cudur la yidhaahdo thyroid oo inta gala. Marar badan baan ka sheekeeyey, haddana mataqana waan ka sheekeyn doonaa ayaamahan. Thyroidka waxa waaye mataqaana qanjir inta ku jira oo soo daadinaya saddex hormoon, T3, T4, TSH ayaa la yidhahdaa. Saddexdaas hormoon hadday wax iska bedelaan ayaa caado waxaa imaanaysa caadada inay ka halaawdo, waxaa imaanaysa dabeeca xumo, waxaa imaanaysa hurdo la'aan, waxaa imaanaysa dhidid fara badan, waxaa imaanaysa xanaaq oo caadi ahayn, oohin iska ooynayso, maaragta wax yar haddii la sheego, haddii la yidhaahdo madaxa derbiga ku tumanay. Marka dhibaatay qabtaa. Haddii dabeecadaas bedelka la arko, dhakhtar fiican u tag, mataqaana waxaan baari karaa. Marka uu fiiriyo, si fiican u fiiriyo, dawadiisa la siinaya. Hadda ayaamahan weliba dad fara badan waxaan arkay daawo khaldan iska qaadanaya, iyagoo thyroidka ayna waxba ka qabin ama wax ay qabaan, haddana daawadiina ay ku fara badan tahay ama daawadii saxda ahayn baan qaadanayn. Aniga dad fara badan aan arkay runtii. Marka kolleyba aniga wixii waan ka bedelay, waa ka suubiyey. Hadda mataqaana Ilaahay gacanteeda dawa ugu daro. Laakiin waxaa loo baahan yahay cudurkaas aqoon fiican in loo leeyahay. Wax fudud ma aha hormoonkan thyroidka la leeyahay, wax fudud ma aha, aqoontiisana ma fududa. Sida lagu daaweyn lahaa laftigeeda, sida lagu cayimin lahaa, waa inaa aqoon gooni loo lahaadaa. Markaas ka bacdi Wax walba waa okay noqonayaan. Marka dabeecad xumada kaasna waa keeni karaa laftigiis. Aniga badi markii la ii keeno, maaragtay, gabdho yar yaroo, maaragtay, 16 jir, 17 jir oo dabeecad xumo iyo la sheego, badi hormoonkaasaan ka fiiriyaa, 85% way qabaan oo cudurkaas thyroidka ayaa kan laga helaa.
Waayahay, marka thyroidka waa marka xaalad kale isagana hamiga, yani gabdhuhu inay wax iska jecel yihiin, wax damcaan, inay wax rabaan, wixii aysan u suura gelin, dabeecadaha noocaasa waxay ku xiran yihiin haddana dhinacii caadada, soo ma?
Haddee Suleymano, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Qofka dumarka markii uu gaaro 13, 14, weliba ma dareensana maaragtay, laakiin markuu 15 sano, 16 sano uu gaaro ayuu dareen gelayaa iyo jeceel iyo. Laakiin ka hor gabadha markay jirto 10 sano, 11 sano, 12 sano, 13 sano, aabbaheeda ay aada u jeceshahay. Aabba anaa kuu karinayo, aabba anaa cuntada kuu samaynayo, aabba anaa kuu dhaqayo, aabba anaa kuu gelinayo kabahaaga, aabba, aabba, aabbahaasay leedahay, aabbay jeceshahay. Wiilkana hooyadiis uu jecel yahay. Hooyo anaa kuu soo shaqaynayo, anaa kuu samaynayo, anaa bara wax kasta kuu keenayo, hooyo waxbaa ka baqin, anaa kuu jooga. Wiilkana hooyadiisa waxaa dee Oedipus phase la yidhahdaa, phase Oedipus. Oedipuskaas waxaa markii da'daas la jiro, 12 sano, 13 sano, 14 sano, adiga wiilkana hooyaduu aad u jecel yahay, inuu guursado weliba jecel yahay hooyadiis. Gabadhana waxaa jira nin Greek ah oo ma taqaannaa asoo ma taqaannaa yar, ilma yar ah oo 6 bilood ku jira laga soo qaaday hooyadiis. Naag kalaa soo korisay, naag kalaa korisay. Marka naagta kale ay korisay, waa boqor buu ahaa Greega. Naagtaas markay korisay, ninkii waa weynaaday, boqor buu ahaa boqor. Marka magaalada soo socdo, ma taqaannaa, oo magaalada maraya, uu naagta naag arkay. Naagtii uu arkay, marka uu yiri naagtan halii keeno, waa loo keenay. Maxaa jeceshahay? Waxaa rabtay anaa kuu samaynayo. Markii dambe wuxuu yiri naagtan halii guuriyey. Markii naagta loo guuriyay, waxaa la yiri waa hooyadiis. Dadka badan, fara badan buu ka soo dhex baxsaday oo naagta waa naagka weyn, laakiin naagtan wuxuu yiri waa jeclahay aniga, hooyadiisay ahayd. Marka Oedipus face loo bixiyey, xataa waxaa la yidhahda Oedipus face, ninkaas oo naagtiis guursada. Marka waxaa waaye mar ninka ragga waxa inta ugu horeyso dhan hooyo, hooyo, hooyadaas uu leeyahay, gabadhana aabba, aabbo. Marka facekaasayto ayaa ugu horreeya. Kaasayto markii laga baxo waa marka dumarkana, ma aragtay, ay ka xanaaqaan markuu wiilka uu bilaabo, ma aragtay, naag inuu shukaansado iyo gabar inuu shukaansado. Hooyada ma jecla, hooyada ma jecla hadduu naag guursada ninkan, anigaa iskale leedahay ninkan. Laakiin hadhowdii naag baa ka wareegsanaysa oo dharkii u dhaqaysa oo gurigii u karinaysa oo wax walba u qabsanaysa, naagtaa kala wareegaysa. Saa looma jecla naagta. Qofka dumarkan, maaragtay, ninka aabbaha markuu gabadhiisa la soo jarsado, war maxaa haysaa horta, maxaad kartaa, maxaad haysataa, maxaad kartaa ayaa la weydiinaya. Wax maa kartaa, maxaa ma celin kartaa dumarka, ma cunta ma siin karaysaa, ilmahaaga ma korsan kartaa? Waxaas ma ogola in gabadha laga wato, uu diidaya. Marka ciriiryaal fara badan oo gelina. Markii dambe waxaa le war gabadha ninkan wax walba waa haystaa, si adiga gabadha asagoo aan jecleen baa iska bixinaya gabadhiisa. Marka runtii facekaasay taa marka hore lagu jiraa. Marka dambe waxa waaye ninka ragga wuxuu bilaabaa inuu gabar shukaansado, wax shukaansado, gabadhiina waxay bilaabaysaa inay shukaansato. Markaas haddii xaggaasay dhibaato ay ka timaado, stress baa imaanaya. Haddii dhanka iskuulka ama dhanka jaamacadda ama stress laftigiisa, stress kala waaye laftigiisa, wixii baa la rabaa mana la karo. Haddii dhibaato ay ku tahay laftigeed, waxaa dhacaysa in caadadaas xoogaa dhibaato, wareer, hormoon wareer inuu yimaado ayaa dhici karta. Cudur hadduu ku dhacana waa keeni karaa, infectionna jira oo ku dhaca qofka dumarka, ninka ragga ku dhici kara laftigood. Cudurkaas hadduu yimaadana waa iman kartaa hormoonka inuu wareer galo, iswareeriyo oo bil iska baxdo oo 2 bilood iska baxdo. Adi meel fara badan buu ka imaanaya.
Waayahay, marka ilaa marxaladda oo caadada Soomaalidu waxay yidhahdaan 40 sano, dhowr iyo 40 sano noo sheegtay, ilaa iyo 47 inay gaari karaan. Sidee marka dadka Soomaalida waxay aad u aaminsan yihiin 40 jir haddii dumarku gaaraan inaysan ba ilmo dhalis aysan meeshaas ka dambeynin. Haddii caadada sii socoto marka 45 ay gaari karto, waa dhali kartaa waay.
Qofka dumarka haddii aad iyo aad aan kugu mahadceliyo, qofka dumarka ilaa 45 sano Soomaaliya markii la joogo waa dhali karaan. Markii dibadda la joogana 42, 41, 43 ayay ku dhali karaan, laakiin ka bacdi ma laha. Inkastoo hadda Talyaaniga naag joogta 60 sano ilma loo abuuray dhashay, 60 sano iyadoo ku jirto ayay carruur dhashay, wiil dhashay.
Laakiin waa loo abuuray, abuuritaan waaye, fertilization waxa la dhaho ayaa loo suubiyey, laakiin waa jiraa. Laakiin dumarka 95% dumarka Soomaaliya ku nool, haddayna dhib iyo stress iyo fara badan ayna qabin, ilaa 45 sano, 46 sano waa dhali karaa.
Waayahay, gabdhaha yar oo aan weli guursan iyo qofka maamada ah ee ilmaha leh ee la qabo, maxaa farqi u dhexeeya marka la eego dhanka caadada?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Farqi u dhexayn karaa male, labadaba hormoonkooda haddii uu diyaa uu fiican yahay intana hore. Haddii laakiin la nuugayo, qofka dhalayo haddii la nuugayo, caada ma jirto. 90% caada male, 10% oo isku nuugnuugaa jira, laakiin say u badan yihiin inta la nuugayo ma imaanayso. Maxaa dhacay de? Hormoonka aan ka hadlayno ayaa joogsanaya, kulli waa joogsanaya. Hormoon la dhaho prolactin ayaa waxaa dhanka adag isagaa istaajinaya, wuxuu leeyahay anaa taagan meeshaan, irdawiyu xiranaya, caada male. 90% waa sida la ogyahay, 10% aa jira oo isku nuugnuug ah, ayagoo la nuugayo uur qaada. Waa yar yihiin laakiin waa badan yihiin.
Marka marxaladaas hooyada oo ilmaha nuujinayso oo aan caado ka imaaneyn, wax culeys ma laha, dhib ma keenayso?
Absolutely may. 2 sano anaga maasha Allah, horta Soomaalida sibay wax u ogyihiin. Annaga Yurub waxaa la sameeyaa siday caado u imaanin, kaniina la siiyaa ama cirbad ama bahal hoosta lagashadaa la siiyaa. Laakiin Soomaalida labadaas sano ay naaska nuujinaysa iyadoon kaniin qaadanayna ma jiro. Laakiin qaaraa jira isku nuugnuug ah oo isla dhalayo, laakiin say u badan yihiin inta la nuugayo caada ma imaanayso, mana uurna ma qaadi karto.
Waayahay, ma jiraa in gabdhaha qaarkood bishii laba mar caado u timaado oo kala duwan yihiin?
Su-aashaasayta lafteedu way soo socotaa, waa imaanaysaa. Haa, bishii laba jeer, bishii saddex jeer waa cudur, hormoonkaa qaldan ama buraa jirta. Taasayta waxa waaye taxanaa bisha barnaamijka aan soo wadna oo soo socda ayaan rabnaa inaan ku sheegno oon tusno laftigood waxaa keeni kara, goormay imaan kartaa. Waxaa jira qaar gar ka soo baxa, shaarbo ka soo baxa, laftigood hormoonadaasaa keeni kara markuu hormoonada isbedela. Taas lafteeda waa sheegi doonaa, waa si fiican uga hadli doonaa insha Allah.
Waayahay doctor, waa mahadsan tahay. Mawduucan oo si gaara ee dumarka u taabanaya oo muhiimna u ah caafimaadkooda inay la socdaan. Si guud mawduucan caawa waxa uu qeexayaa waa un caafimaad oo wax cudur hadda ma qeexayo. Caadada iyo xerarkeeda iyo marxaladaheeda ilaa 45 jir ilaa 13 jir inta udhexeysa ay marxaladahaas gabdhuhu ku jiraan. Doctor, daawooyinka looga hortago ama lagu kala fogeeyo ilmaha qaarkood waxay sababi karaa in uusan dhiigba imaanin, uusan caadaba ku dhicin. Wax kale oo dhinac kale oo saameyn may ku keenaysaa marka haddii maamadan oo ama kaniini ama cirbad isticmaasha caadadiina ka istaagto, wax culeys ka oo daawadaas keenaysaa?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marar fara badanna waa ka hadlay. Horta daawadan garabka la gashanayo, cirbada garabka la gashanayo iyo kan meeshaas hoosta la gashanayo, cirbada waxaa jira oo ma taqaannaa laisduro oo sinta laiska duro oo ma taqaannaa caadada lagu dheereeyo, caadada la joojinayo. Hadday mar caada kaa joogsatay, sidaan hor uu sheegay, caafimaad ma aha, cudur weeyaan. Hormoonadaada dhan baa qaldamaya. Hadhowdii haddii aad rabto ilma inaad dhasho, waa koobay koobay hormoonadaada in la saxo ay noqonaysaa, la fiiriyo, la diyaariyo. Dhibaato fara badanaa kaa qabsanaysa waxa hormoonadaasayta laysi siinayo. Midka keliya ugu wanaagsan oo dhibaatadiisa ay yar tahay weliba, marka 5 sano, 3 sano bahal inta lagu geliyo oo caadadii ay ka aadan uur qaadayn, caadana aan imaanayn, waa dhibaata hadda fara badan baad qabtaa, dhibaato yar ma aha. Midda ugu fiican maanta haddana waxaaba ku dheerba xoogaa bahaladaas kansarna way leeyihiin oo naaska ah, kansar oo uteruskana way leeyihiin, makaanka, dhibaatadaasna way keenaan. Waxa ugu fiican aniga aan aqaano, haddii aadan qaadanaynin 5 sano iyo 10 sano, waa kaniinka. Muxuu ku fiican yahay kaniinka? Waxa weeyaan horta waa saacad inaad ku buuxsataa oo mar walba aad ogaataa waqtiga aad qaadanaysid, waa muhiim. Marka labaad waa ilaawi iyo waa kasi, waa kari waaye, waa yeeli waaye, ma suuragelayso. Caadada waxaa la rabaa habeen kasta inaad qaadato ama maalin kasta inaad qaadato, waqtigaa rabtid qaado, laakiin kaniinkaas inaad la kala goyn. Kaniinka waxaan u jeclahay aniga wax kale maaha, 28 maalmood markaa qaadato caadaa ku imaanaysa. 28 maalmood markaa, 21 maalmood markaa qaadato, caadaa ku imaanaysa. Marka 28-kii maalmood aan hadda sheegayna ayay caadadii markasta ku imaanaysaa. Hormoonka haddii sanad ama 2 sano ilmaha isaga dheeraynaysid, wax dhibaata ma jiraan, kaniinkaas waa qaadan kartaa hataa 3 sano. Laakiin wixii 5 sano ka badan iyo 10 sano, waxa dumarka dee Yurub jooga cadaankasan ku ogahay, Markay laba cunug dhalaan kabacdi kaniinkaasaa la qaadanaya bes. Caada waa imaanaya bil kasto, laakiin markaasuu cudur keenaya oo naaska inuu kansar galo, makaanka inuu kansar galo iyo waxyaal la mid oo fara badan ayuu keenaya. Marka dhibaatadiisa wax fudud maaha.
Way doctor, aad baad mahadsan tahay. Mawduucaas hormoonada iyo rag iyo dumarba ku dhaca iyo caadadaba qeybo kale oo tixano ah ayay sii yeelan doonaan oo qeybaha kale ee barnaamijka toddobaadada kale ah. Waxaan filayaa dadweynuhu inay aada uga faa'iideen mawduucan si gaara ee dumarka gabdhaha u taabanaya, hormoonada iyo caadadana ka sheekeynaya, oo si guudba ah mawduuc caafimaad oo xaaladaha ay soo maraan ay aada uga faa'iideen. Doctorkuna uu si guud noogu sharxay mawduucaasi. Doctor, waa mahadsan tahay. Intaan gunaanadka barnaamijka gelin, bal aan dib dadweynaha aan ula wadaagno warbixinta isbitaalka International oo Dr. Cali Macow Aweys uu hadda ku sugan yahay Muqdisho. Laba isbitaal oo saameyn leh oo Muqdisho iyo Nairobi ku kala yaalay oo dhakhtarku ka howlgalaa waa Macow Aweys iyo International. Dhakhtarku hadda wuxuu ku sugan yahay isbitaalka International ee Muqdisho oo bukaanadii uu ku qaabilaya oo Muqdisho imaanaya, gobollada ka imaanaya qaarkood, qaarkood Muqdisho ku nool yihiin. Doctore, bal labada adeeg ee Nairobi iyo Muqdisho ka socda, maxaa horumarin ah, maxaa isbeddel ah, maxaa qorshe ah loo haya bulshada?
Suleymanow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan ka hadlo waqtil xaadir, aniga waxaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Marka waxaan leeyahay cudur allaala waxaad sheeganayso, hadday wadno tahay, hadduu sabab yahay, hadday keliya yihiin, beer hadday tahay, lafa hadday yihiin, hadday dumarka ubad raadinaya, ubad raadiska ama caadada ka qaldan ama wax walba dhibaata, hadday xanuun haya, way noo iman karaan, waxbaan kala gaaraynaa. Waxaan rabaa inaanu sheego magaalada Nairobi, dadka degan Nairobi iyo ma taqaannaa gobollada dalka North East la yidhaahdo, in ma taqaannaa magaalada Nairobi xaafadda Eastleigh 10 Street ay uu ka furan yahay Mao Aweys International Hospital oo wax walba laga heli karo, xagga dhalmada haddii la yidhaahdo, xagga qalitaanada kala nuuca ah haddii la yidhaahdo, HD I C U-ga haddii la yidhaahdo, mataqaana bukaan jiif iyo bukaan socod, carruurta ha dhihin, wax walba waa laga helayaa kan Nairobi. Kan Muqdishona waxaan ku tala jirnaa inaan saas ka fiican aan samayno hadduu Alla idmo. Qalitaanadii iyo wixii hadda waa diyaarinaynaa. Sanadka soo socda hadduu Ilaahay noo fududeeyo, waxaan rabnaa meesha lafteeda qalitaan inaan ka bilowno, waxyaalo badan inaan skanno, makiinooyin inaan keenno sida raajooyinka ama CT scanka ayaan ku jecelnahay inaan keenno. Ilaahay ha inoo fududeeyo. Hadduu noo fududaado waa yeelaynaa, wax walba waa keeni doonaa. Muqdishona waxaan rabnaa cisbitaal caalami ah inaan ka sameyno hadduu Alla idmo.
Waaya doctor, aad baad mahadsan tahay. Dadweynuhuna waa mahad celinaynaa. Tixanaha mawduucan aan caawa ka hadalnana wuu sii socon doonaa ilaa toddobaadada kale. Aad baad mahadsantihiin dhakhtarka iyo saaxiibada kale ee barnaamijka ka qayb galay. Kaamiradii farsamada waxa uu ahaa Cismaan Caadil. Nabadgelyo. Ogeysiis: dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada.